Xogayaha gobolka Awdal Mudane Mustafa Cabdi Axmed Faahiye oo goordhaweyto la hadlay shabakada caalamiga ah ee Borama News ayaa waxa uu beeniyey waraaq la sheegay inay ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal, wuxuuna ku tilmaamay.
Weriye Awliyo, waan ku mahadnaqayaa su-aasha aad igu weydiisay Hotel Rice. Horta dee xafiiska gobolka markuu warqad dirayo, warqad official ayuu diraa oo tixraacii warqadihii hore la diray leh. Warqadan iminka Facebooka aan ku arkayey, way jirtaa warqad Facebooka duurkii aan ku arkay, laakiin warqad tixraac leh oo official ah oo warqadihii ay xafiisyadu isweydaarsanayeen ah maaha. Guud ahaana warqadaasi waan beeninaynaa haddana xafiiska gobolka Awdal. Dee shirka Gadabuursina, Gadabuursigu waa ummad jirta oo dadkii Somaliland, qaranka Somaliland dhisay. Awalna uu shiri jiray, haddana uu shiri karaa. Cid ishor taagaysa iyo cid caqlad ku itoona ma jirto.
Xogaye Duudu waxa uu sheegay inka maamul ahaan ay ku daba jireen ciddii qortay waraaqdani oo uu sheegay in sharciga ay horkeeni doonaan.
Runtii waan hadda dad faafinaya warqadaas oo weliba waxyaaba aan jirin ku qoraya waan hadda waan haynaa, waana ku daba jirnaa. Qof kaste oo warqadda lagu helo in uu mataqaanaa forgerygeega sameeyey ama ku leeyahayna, waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan haddii la yidhahdo. Waxaan uga digayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal, in aynan dhalinyartu, gaar ahaan iyagaa Facebookyada iyo baraha bulshada isticmaalee, inaynan faafinin waxaanan xaqiiq ahayn. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Haddii uu inii yimaado war aan la hubin ama munaafiq u wado, iska hubiya. Warkaas waxaan leenahay waa war aan la hubin, say diinta iyo sharcigu dhigayaanna aan iska hubin aan leenahay. Intaasumaa rabay inaan su-aashaa kaga jawaabo.